Caydiid iyo M16 baa inagala joogay. M16 dee dhici waa dhush ma leh.
Waar bal heedhe, bal siiya de, bal ka baxo, bal ka baxa.
M16 XMC anaa nimankan si wacan u cuudin karaa.
Waay, waan kugu xigayaa, ku dhufo, waay, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo.
Waa horta nimaya, waa idin salaama.
Soo dhow, waanu soo qaadnay.
Aad baan qolkan u jecelahay oo mararka qaarkood inaan soo booqdo oo aan calaacalkaa iyo baayay hoogayeeda aad isla dul fadhidaan, marmar inaan soo dhegaysto aad baan horta u jecelaha. Laakiin waxaan aad ula yaabay taariikhahan aad kufsataan.
War shaashadda ina yar garaaca fadlan, shaashadda yar garaaca, waayo baalku isxidhaya.
Mar haddii ninkan jenaraal la yidhaahdaa uu taariikhyahan idin yahay oo nin aad u cadhaysana, wallaahi waa cajiib weeye. Horta jenaraalow, Cerigaabo af lagu qaadan maayo, af lagu qaadan maayo. Waxaynu maqlaynay 9 bilood baynu maqlaynay, waa soo gelaya, waa qabsanaya, halkan aan jooga. War ragxin iyo waaweyn, ragxin iyo waaweyn baa horta iska leh, afna reer kale ku siin maysid. Midna ogaada nimanka Gudabiirsiyow, mar allaaliya marka nin Daaroodii cadhoodo, warniyo waxaan aad u fataashaan ee waxaan ku yidhi nin walowba halkan aad u soo xaydxaydhataan aad tirahdaan waa waxaan ku yidhi saa Somaliland waa lagu kala baxaya, Somaliland waad tegaysaa, cid u hadhaysaa ma jirto. War cid idin haysataa ma jirto. Nin walowba waa taqaanaa Muqdisho meeshay kaa xigtay iyo calanka buluuga ah aad u hooyeysaa way jirtaa ee Isaaq dusha kaama saarnee. Bal marka hore waxaad isku kalsoonaataa inaad qabiil jira tahay oo meel deggan oo Ilaahay baan ku yidhi ku abuuray dhulkan oo waxaan ku yidhi go'aankiisa iyo dadnimadiisa leh. Laakiin mid ogaada, xitaa Xamar haddii lagu sheegu tago, nin waliba wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Waxaan u malaynayaa tamaashiirtii baad u xiisteen iyo macallinnimadii, halkaana macallinun baad ka noqonaysaan. Waxaa idinku filan haddaan taariikhda dib uga yaro noqdo odayga Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan u malaynayaa nin ka fogaa ma jirin hadday noqoto reerka Gudabiirsi la yidhaahdo. Maalintuu Muqdisho tegey baa saa loo egay, saa la yidhi, "Waryaa tahay?" Isuu yidhi, "Dir." Ilan dee dalaayadan kore marka la sheeganayo, waxaan ku yidhi waa aad baa loogu qurux badan yahay. Saa la yidhi, "Bal hoos u deg." Suu yidhi, "Gudabiirsi." Saa inta saa loo egay baa la yidhi, "Raggii tunka weynaa ee Isaaq ma kula socdaan?" Suu yidhi, "Maya." Maxaa Ilaahay ogaa? Hal buu helay baan ku yidhi, hal fawd buu helay. Weliba nin Isaaqa intuu saa u eegay ka naxay oo yidhi, "War waxaan faramarnaan hadirin." Nimayow, calaacalka inaad ku darsanaysaan nimanka Daarood ee cadhaysan baan ku yidhi, dowladdoodii Maxamed Siyaad Barre, dowladdoodii Maxamed Siyaad Barre ee libaaxa Afrika loo yaqaanay aan ku tukaday, cadhadan iyo ba'an iyo baroortan aad ku darsanaysaan. War wallaahi waa laydinka fiican yahay iyo bilaahi tallaah. Noloshayda fataan ma noqon. Ninka Daaroodnaydu saa kuu eego buu ku garan macnahaad uga jeedo agtiisana, wallaahi baadan sharaf uga lahayn. Maxamed Siyaad Barraad soo hadal qaada. War Maxamed Siyaad Barre aad leedahay waxbuu kuu tara, waxba hadiyad laysuma siiyo. Adigaagaa u ahaa askarta iyo jaajuuska buu wax ku siin lahaa oo kugu sharfi lahaa oo macna kuugu yeeli lahaa. Nin waliba xiniyaha meesha uu dhigto, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Afrika la yidhaahdo, taasaa laysku qiimeeyaa. Ilaahay baan ku dhaartee, karti, codkarnimo, xigmad, aqoon, tiro, tayo, intaasaa ninka raggii wax ku qiimeeya. Intaba waan lahaa oo anigaa madaxii u ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo indhihii. Wax kalena shuraako kumaanaan ahayn, waa runtaa. Waxaanu shuraako ku ahayn baan ku yidhi dhaqaalaha Soomaaliya ka soo baxa inuu isna maadaamuu jaahil yahay laangurusallada iyo waxaan ku yidhi daaraha dhulka aanay lahayn ay ka dhisanayaan, ay ka dhistaan. Ilan ma ahayn dad xoolo leh ma ahayn ee nasiibkaa siiyey oo intaasay dhalalaalkaasay waxaan ku yidhi wax weyn u arkayeen inay intaa ku ciyaaraan. Anna bangiyada lay furo oo aan dhaqaale ka samaysto. Waxaanaan maanta Jabuuti ku haystaa ee dhaqaalahaygu Jabuuti, dhaqaalaha Jabuuti aan ku haystaa meel kale kama keenin. Taariikh yar baan dib idinku noqonaya. Dekedahaygu free port bay ahaayeen. Wallaahi Berbera intaan doonaan kala soo degay. Xamarna waxaan ku yidhi ninac baa laga karsanayay. Waa 1984. Waxaan u malaynaya idinku dee waxaan ku yidhi ninkaa jarnaal mooyaane intiina kale waxaan u malaynaya iska ciyaal baa tihiine. Dhaqaalahana saasaan ku ahaa oo waxaan aniga qori jiray baan ku yidhi farta. Markii dambe aan arkay Mareexaan dhaqaalihii 1977 Ruushku ka tegey, dhaqaalihii Soomaaliya uu burburayna, anigaa idhi Ka sii talin maysid. Oo waxaan ku yidhi tan qori ula baxay halkaa dowladdii Maxamed Siyaad Barrena, waxaan ku yidhi waxay tahay ka dhigay. Adeer, sidaasaynu kala nahay hankeennu. Adna tabaashiirtaasaad ku ahayd ku qanacsanayd iyo macallinkaa iyo waxaa yare bahalkii, markaasaad weliba raalli ku ahayd oo mar allaale markaad nin Daarooda aragtidna aad saasaad boodiyaha isula dhacdaa baan ku yidhi. Markaasaad niika currigaagii bilowdaa. Cidina iminka kaama haysatee, bal orodoo intaad Muqdisho tagtid iyo calankii buluuggan aad la ordaysid, bal orodoo wax ka noqo, macna ka noqo, dhagaha iiga bax, anigu kuma haystee. Orodoo gobolkan yar aad la ordaysid intaad tuurta ku qabatid, orodoo ninka la yidhaahdo ula teg bahalkii oo dabeedna ni cidi wax macnaha wax ku yeesho. Wallaahi halkan aad macno ku leedahay iyo bilaahi tallaahi, nin waliba wuxuu yahayna, nin waliba wuxuu yahay baanu noqon. Marka war calaacalka iga daayo, dhagaha iga baxo, ordo. Waxaan ku yidhi Soomaaliya cidi idinkama haysatee. War wataase Soomaaliya aniga inta diyaarad bridge haddaanu iga dul boodaan Muqdisho ka dega oo wax ka noqda. Laakiin 24 hours Isaaq baa dusha ka haysta, Isaaq baa aan ka neefsan laahay, Isaaq baa halkan laba dible ii haysta, Isaaq baa bahalkiya. War dee dhulkan anaa dhistay niyow, anaana kaadideeda u soo cabbay. Ama wax ka noqo ama buuqa iga yaree saaxiib, orodoo Afrika Soomaaliyadaad aaday sidaad. War ma dhib baa intaa ku jirta? Waana ka baxa.
Waad mahadsan tahay, Caydiidow. Horta karti iyo dulqaad aad nagu dhegaysataan ma lihidina markaan qolalkiina inagu nimaadno. Waad ogtahay oo anigu markaan qolalkaa imaado waxaa dhaa nuclear baa soo galay, tuura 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 xuf, moogta. Laakiinse anigu waxaan leeyahay dulqaad aan kugu dhegaysto haddii aad sidaad rabto u hadasho. Midun baan ku leh hadda intii yarada faanka ahayd ee caadiga ahayd in lagu naqaanay eed ku caanamaasheen ee ifi aakhiraba idin seejisay.
War dee nuclear Waad hadashay, adu waad hadashay, mad ku laabanaysaa dee?
Miyaanad ku kalsoonayn ninka Caydiid adigu?
Dee Caydiid adiga kulama hadale, doodii caadiga halka socotay muu ka qayb qaatay, anoo ka qayb qaadanayna. Mad ku laabanaysaa wey, ma jawaabaysaa?
Caydiid anuu ila hadlay, Samaroon buu la hadlay, Samaroonna anaaba ka joogay, dadka kale meesha joogay maaha, ma fahanti?
Ah, Samaroon buu la hadlay, waa runtii Samaroon buu la hadlay.
Waaye anu odaygii baa la hadlaya, waa ku soco waaye, bal ku soco waaye, ku soco waaye, markaasuu isoo dhiibay.
Waxaan koran lahaa waxoogay ku kalsoono walaalka, waayo anigu kolley waan idin siin karaa labadiinuba inaad nafistaan, waayo waxaan diidanahay inaad tiraahdaan berri ka maalin qolkii Master Nuclear baa lanagu xasuuqay.
War maya, ina adiga kuma jawaabayaba, waan soo qabsanay wixii intii nagu hadashay.
Sababtaasaan yaan u aqbali karaa inaad mataqaanaa labadiinuba iska daba hadashaan, waan aqbali karaa, wax dhibaataa uma qabo.
War anu adiga ku jawaabaye.
Laakiinse mid baan rabaa inaan ka dabageeyo Caydiid. Caydiid wuxuu yidhi Soomaaliya wax ka ahaa. Soomaaliya waxaad ka ahayd wax ka weyn baan ka ahaa. Soomaaliya xafiis kasta oo dowladdu leedahay oo mataqaanaa furan shan lix Samaroon aad joogtay. Waxaan ahaa dadka go'aamiya masiirka Soomaaliya iyo halkay u socoto. Adigu abwaan baad ka ahayd ama fanaan baad ka ahayd. Adigu fanka iyo tiyaatarka iyo meelaha, absolutely. Waxa weeyaan jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, ninna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhin yahay laga dhuray halbowla, weli dhiil ma lagu shubay, laba mays dhansiiye sadheed xoolaha dhegdheg ma wadaaga. Adigu taasaad ka fikiraysay, wax mentality-ga dadka qurxiya oo nimcada la haysto ay dadku ku baasharaan, wakhtiga ku lumiyaan bay Isaaq ka shaqaynayeen. Tiyaatarkay u badnaayeen, laakiinse administrationka iyo maamulka inaad shanta golaha sare aan ku jiray, Muuse Rabiilo Good shanta nin ee ka magacaaban Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Saraakiisha ugu waaweynna waan ku lahaa. Ta maanta aynu ka wada hadlaynee ah land, in adeerow ninkii abuuray baan ahay. 1990gii markuu qarannimadii Soomaaliya burburtay, adigu waad sheegataa inaad tahay ninka burburiyey, laakiinse anigu markhaati nool baan ahay, goobjooge markhaati ka ahaa wixii dhacayay ayaan ahay.
Waxaa laga yaabaa adigu inaad iga yar tahay oo adeeradaa waxay kuu akhriyeen iyo cajalad ay kugu shubeen, software ay adeeradaa kugu shubeen baa kugu jira. Waa softwareka hadalka carabkaa weeye ad wax weyn kaga hadli karto, qabqabqabqab, dig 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 dig, waxbaan burinaya, way duushay, way dhaqaaqday, way qaraxday, bug. Laakiin realitygu saa waa ka gedisan yahay. Dowladdii Soomaaliya, in adeerow, maalintii ay burburtay qaxooti baad ahayd. Harta Sheekh iyo Dulcad iyo Daroor baad qaxooti u joogtay. Meeshaasay yaa Isaaqa loo aasayey toban toban, daacuun iyo furuq iyo wax loo kala garan waayey gaajadii keentay intuu ku dhacay ayaa hooyadii iyo ubadka, hooyadii dhalaanka la aasayey. Waan ka xumayay, ma ihi nin ku faraxsan. Wixii ka hadhay dhibaatada qaxootiga, idinkoo qaxooti aad soo gasheen mataqaanaa dalka. Maalintaad Hargeysa soo gasheenna, Cumar Carte Qaalib ciidamadii qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya joogay wuxuu yidhi hubka ha lagu wareejiyo SNM. Qaxootigii ka soo noqday Harta Sheekh iyo Dulcad ha lagu wareejiyo. Waxaad ahayd ninkii Isaaq markuu hubkii gacanta ku dhigay meeshii aad la soo aaday gobolka Awdal bay ahayd. Waxaynu ogeyn wixii kaa raacay Muuse 2024 isagoo madaxweynaha laanta ah. Ninkii wuxuu ahaa welo shaqaan ku jiraaye, iga raalli ahaada. Oui, bonsoir.
Hello.
Oui.
We can go to Ibis Budget Fribourg Hotel.
Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
Say
You already appealed the Uber or?
No, because nobody confirmed me.
Okay.
But, Okay.
All right. All right. All right.
I have only card.
Yes.
Is no problem.
No problem.
Okay.
All right.
Thank you.
Qarannimadii Soomaaliya markay burburtay, qaxootigii Isaaqa ee soo laabtay hubkii qaranka iyagoo wata bay nagu soo kala qabteen. In adeero, wixii ka dhacayna waynu ogeyn. Isaaq isagoo dhammaystiran oo Arab iyo Ayuub iyo mataqaanaa Xabuusho iyo awalba wada socda ayaa waxay soo galeen xuduudda jiidda Awdal ay idinla wadaagtaan Gadabuursi. Wixii idinka raacayna Ilaah iyo ummadduba way ogeyd. Markaydun tamar u weydeen, Isaaqoo dhammaystiran uu tamar u waayey Gadabuursi, waxaydun raadsateen garab. Yuhuuddu keligeed ma dagaalanto, laakiinse mar walba waxay raadisaa cid garab istaagta. La dhaqan baa tihiin, waayo wuxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1984 ugu qoray warqaddu, wallaahi isku dhaqan baa tihiin. Ciise idinku tiraahdeen Bin Axmed baynu isku nahay, Bin Axmed ayaynu isku nahay. Haddana idinkii Ciise wada socda, wixii idinka gaadhay Ilaahunbaa ogaa. Waan qabanidii Booramaa noqotay weydheere, wiilkii baahagooniga ahaa idinka weynaaye hilbahaaga wadhan baan maqlaa waraacdooda. War nin yow.